Weligaa miyaad aragtay dad waalwaalan oo shan iyo saddex iyo afar ahoo wada socda? Ashadul cimriga ma maqashay? Ma jirto. Puntland iyo maleeshiyaadkii meesha ka dagaalamayay waan saaray buu inay yidhi wasiirkii gaashaandhig ee Somaliland.
Marka ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida, kuwii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwii ka yimaada koonfurta bartamaha Soomaaliya, argagixisadii mise
Waxa way iloobeen dagaalka inay ka baxeen iyo inay iloobeen kala garan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo duleedkeeda oo muddo ku dhow 50 iyo dhowr maalmood ama muddo ku sugan 50 iyo dhowr maalmood ay xaalad cakiran iyo dagaallo ay ka taagnaayeen. Xalay waxaa ka dhacay dagaal duleedka magaalada. Sidee wax u dhaceen? Waxaa sidoo kale jira maanta in weli ay ciidamadu is-hor fadhiyaan oo mararka qaar la isku tuurayo ama la israsaasaynayo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladaas ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale maxaabiis dhowrkii maalmood lasoo dhaafay baraha bulshada la wadwaday oo ay sheegeen dadka deegaanku in ay qabteen islamarkaana ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin u basaasayay ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ku sugan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isha ku hayay arrimahaasi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha uu dilo ogolaado inta barnaamijka uu socdo. Ramadaan mubaarak daawadayaal, soo dhawo Guuleedo.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay saaxiibadeena inala socda barnaamijyadeena, waan salaamaya.
Waa hagaag. Laascaanood waxaad moodaa mar xoogaa baa la yaraha kala nasanayaa, marna waa la isku soo boodaya. Xalay maxaa ka dhacay magaalada?
Xalay weerar ay xilli habeennimo ah dhanka Somaliland ay soo qaadeen. Fiidkii markay ahayd ayaana daryanka rasaasta laga maqlay dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Xoogay markii ay xabaddaasi socotayna iyadaa si iskeeda isaga istaagtay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada waxay muujinayeen rasaastaasi iyo dagaalkaasi socda. Sidoo kale gurmadka magaalada gudaheeda ay ka sameynayaan jamaahiirta SSC oo furinta hore ee dagaalka ee dhanka bari isugu sii qulqulaya yaa muuqaalada lasoo dhigay.
What?
Dagaalkan wuxuu ka dhacay buuraha bariga dhexaa la yidhaahdaa, dhanka barigay ka fiirinayaan magaalada Laascaanood. Heer waqooyi haa, heer waqooyi waa wax magacyo bixin og.
Ay kaga beegan yihiin.
Marka buurihii bariga dhexe yaa xalay xaalkooda bariga dhexe ahaa oo laysku helay. Dagaalkaas muddada kooban socdayna markii dambe si iskii ah yuu u qaboobay.
Yaa soo qaaday marka dagaalka? Ma dadka deegaanka qaaday mise Somaliland baa soo qaaday?
Ciidanka Somaliland yaa soo qaaday. Markaad fiiriso dee dhanka sida magaalada duulimaadka loogu yahay iyo dhanka dagaalka uu ka socday markaad fiiriso, taas waa shaki ma laha in ciidanka Somaliland ay soo qaadeen.
What?
Waxaana la leeyahay waxay maamulka Somaliland ay sheegayaan ama ku dhawaaqeen in ay guud ahaanba, waa saaka markay ku dhawaaqayaan, guud ahaanba ay gacanta ku hayaan amniga gobolka Sool, sida uu soo qoray rugcadaaga wariye ee Faarax Cabdiqaadir Maxamed Geylan.
What?
Waxa uu sheegay Somaliland inay ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso amniga gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay ha waan u tegi doonaa.
Dabcan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland baa waaye.
Waxay sheegeen maamulka Somaliland inay dib u riixeen ciidamadii ay ugu yeedheen Puntland iyo maleeshiyaadka, kuwaasi oo uu sheegay in ay dagaalka wadeen.
Marka hadda argagixisadii wixii waa baxay miya Somaliland?
Wasiirka way baxeen buu leeyahay wasiirkii gaashaandhigu, wuxuu ciddu u warramo ma garanaya.
Hadda marka Puntland iyo maleeshiyada meesha dagaalamaya.
Puntland iyo maleeshiyaadkii meesha ka dagaalamayay waan saaray buu inay yidhi wasiirkii gaashaandhig ee Somaliland.
Marka ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida, kuwii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwii ka yimaada koonfurta bartamaha Soomaaliya, argagixisadii mise
Waxa way iloobeen dagaalka inay ka baxeen iyo inay iloobeen kala garan maayo, laakiin kuma soo darin.
What? What?
Wasiirka gaashaandhigu ayaa sheegay in ay dhowaan soo celinayaan xasiloonida magaalada Laascaanood, taasoo ka dhigan weerar hordhaca oo Somaliland ay si cad u qiranayso, xilli madaxweynaha Somaliland uu habeen hore lahaa annagu dagaal ma wadno. Marka argagixisadii iyo wixii laysku duuduubayay iyo wixii oo dhan, saaka wasiirka wuxuuna leeyahay waa ka xoreynay dagaalka xalay dhacay iyo xaqiiqada saaka waxa jira.
What?
Bal aan dul istaagno marka warkaas waa war loogu noqon doono, halkaa inoo dhig.
Waa tahay. Maxaa saaka maanta jira marka?
Laascaanood xalay dagaal horta gaadma ah oo ay doonayeen inay gudaha magaalada kusoo galaan ciidanka Somaliland ay kusoo qaadeen, dhanka bari bayna kasoo qaadeen. Dagaalka natiijadiisa waxay noqotay sida lagu kaftamayay baraha bulshada, gaari waalan oo 14 sanana Gabilay ku xidhnaa, geerash ah,
Aad iyo aad.
Isaga oo keligii iswada Burco kasoo tegay oo Gooja Cadda meeshii yimid, Maraaga iyo buurahan bariga yimaaday. Gaarigaa waalan baa horta natiijadiisi xalay lagu qabtay dagaalkii Laascaanood. Gaarigaa waalan Somaliland baa laga qabtay. Sheekadan waxay daba socotaa.
Marka waxaan waa isa kaftan, adigu maaha
Waa kaftane, sheekadan sheeko kale daba socotaa.
Birahan.
Bir ma waalato ha. Sheekadan sheeko kale daba socotaa.
Maxay daba socotaa?
Maalin dhaweytaa ciidan laga qabtay Somaliland.
Ay noocee?
Ciidanka madaafiicda hagayay ee sahanka ee maxaanku idhahdaa dagaalka qaybta ka ahaa ee buurahan qallafsan ee Laascaanood dusheeda wareegeysanayay yaa afka uga galay show ciidan kale oo kuwan xaqudirirka ah. Nimankii markii la qabtay way iswaaleen.
Marka meeqay ahaayeen?
Dhowr bay ahaayeene, way iswaaleen. Mid baa meel lagu wareysanaya, muuqaalkaan arkay. Waxaa la leeyahay, "Waraa, meeshan maxaa kasoo doontay?" Wuxuu leeyahay, "Hooyaday." Waxaa la yidhi, "Meeshan maxaad kasoo doontay?" Wuxuu yidhi, "Hooyaday, hooyaday."
Marka
War hooyada waa loo tegi doonaa.
Qof waalan buu hadlaya.
Wuu iswaalayaa. Irbad iyo hooye iyo Laascaanood iyo waxaan looba joogin yuu ninkii ka kacay.
Waata.
Iyaguna si fiican oo gobonimo, bahashii gobonimo dagaalankii la sheegsheegayay inay dhamaatay baan malay. Maysan ula dhaqmine. Raggaas qaar ka mid ah sidii waxartii ina dhabanacas ahayd, qaar dhaadka laga xidhay yaan arkay. Ruuxa markii la qabto gamcaha laga xidhi jiray, lugaha katiinad silsilad lagaga xidhi jiray, haddiiba xitaa lagu xadgudbayo. Laakiin weligaa ma aragtay xadhig yaroo dhuuban oo kii waxaraha ah ruux lugta lagaga xidhay, dhaadka lagaga xidhay? Waxaan is idhi waxay islahaayeen intuu iska furo oo uu boodo, markaa kadib aad dishaan, oo farsamo loogu marmarsoon rabay.
Maadaama uu waa la sheegtay oo qof waan iska dhigay.
Horta gidigood way iswada waaleen.
Waata.
Sidaasna waa loola dhaqmay, waana laqa qabtay. Intaa waxaa wehelisay odayaal baa Burco ka soo hadlay iyo Hargeysa.
Waata.
Somaliland adigu magaalooyinkaas mid ka mid waxay yidhaahdeen, hebel hebel wuu xanuunsanaa, dhowr beriba heerkoodii wuu ka maqnaa, nimanka haysta waxaan leenahay iska soo daaya, ninkaas wuu xanuunsanaa.
Waata.
Fiiri, dad xanuunsan oo afar, saddex, shan ah oo isla socda oo ilaa iyo Burciya Hargeysa ka soo tegay oo Laascaanood iyo Maraaga jooga maxay yihiin? Weligaa miyaad aragtay dad waalwaalan oo shan iyo saddex iyo afar ahoo wada socda? Ashadul cimriga ma maqashay? Ma jirto. Waa sheeko uguba. Haddayba weelaayeen.
Soomaalida waxay dhahdaa shimbirba shimbirkiisu la duulaaya armayba.
Waalidayna ku heshiinayninba, ma wada socon karaanba, intaasoo masaafaa ma soo wada socon karaan. Marka haddayba waalaayeen, kaba soo qaad waaliga, waalida ma Maraaga iyo waxaa lala soo doontaa Laascaanood? May magaalooyinkoodii ku waashaan? Waa nimanii doore, magaalooyinkoodii may ku waashaan?
Nin muxuu garanayaa?
Wada socodka ay wada socdaan ay ku garteen inay wada socdaan oo isweheshadaan yay ku garan lahaayeen inay magaaladooda ku waashaan. Marka
meel colaadi ka jirta wa leexdan.
Meel colaadi ka jirtana uga leexdaan oo deegaanadooda nabadda ay ku waashaan, dharka iskaga siibaan hadday waa leeyihiin. Midda kale, nimanku dhar bay qabeenba. Adadu waalwaalaan dhar qaba ma aragtay?
Mid way jiraan dad badan oo waalwaalan oo dhar qaba, haddana waa jiraan.
Shan qof oo isla socota oo waalan oo dhar wada qabta oo magaalo dagaal ka socda, weliba magaalo maaha, buuro dagaal ka socda wareegeysanaya. Sheekadaasay daba socotaa sheekadan. Gaarigan xalay waa shay la qabtay, gaari madow baa horta ciidanka Somaliland laga qabtay oo baabuurtan yarar ee qabaalada Xalay.
Xalay. Waata.
Dagaalkii habaa lagaga qabtay. Marka sheekadii horaa la daba wadayo, waxaa la yidhi nimankii waalwaalaay maalinkii dhaweyto ee dee la hayay maxaabiista ahaa mana waalwaalayna, nimankaas si xogtooda dhabtu niman ciidanka Somaliland ka tirsan bay ahaayeen. Midda kale, nimankii lalahaa way waalwaalan yihiin, mid ka mid a yaa soo miyirsaday.
Marka wuu hadlay.
Wuu hadlay.
Waata. Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi, daraawiishtu si gobonimo leba ii qabatay, la ii soo dhoweeyey, waxba dhiba la iima geysanin, ninkii waalaaba intaa ila leh. Waxaan rabaa inaan codkiisa Aynu gudubno dadka oo bal ay qiimeeyaan ninkan inuu waalan yahay iyo inuu quman yahay.
What? What?
Weeye. Iyagana mahadnaq. Waxaan ahay Sheekh Maxamed Cali Idle oo ku magac dheer in Cali Sheekh Maxamed Cali Idle oo dowladda qaranka ku jira. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya dadka sharafta leh sida gobonimada iga dhaqmay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokooma iyagaan u mahadnaqayaa. Tan labaad oo aan aada ugu sii mahadnaqayaa siday ila dhaqmeen iyo siday ii qabteen iyo siday ii gacan qabteen iyo siday ii soo dhaweeyeen, dad gobonimo ah oo gobonimo ku jirta weeyaan.
Ninkii waa lahaa gobonimadii Dhulbahante ee gobonimo dagaalanka iyo inooga sheekeynayaa. Dadkii ayna yidhaahdeen Somaliland way waalwaalaayeenna iyagoo miyirsaday oo hadlaya waa kuwan. Xalayna waxaa ku xigay gaarigaa waalan ee 15-ka sano Gabilay ku xidhnaa. Wax allaaliya wixii laga qabtay Somaliland, ama gaari ha noqdo ama ciidan iyo ruux socdo oo lugale ha noqdee, wuu waalan yahay.
Waata maxaa keeni kara marka in dhowr ruux oo isla socota in la qabto oo dadka deegaankuna ay ku sheegaan inay maxaabiis inay yihiin basaasiin Somaliland u basaasayey, dhinaca Somaliland ay ka soo baxdo oo qoraallo badan oo Facebook lagu qoray la yidhaahdo waa hebel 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 oo dhimirka ka xanuunsana? Maxaa keeni kara arrintaas?
Niyahow, horta waa unda cudurdaar la rabo in lagu cudurdaaro dadkaa la qabtay oo sawirka dhabta ay yihiin lagaga leexiyo mid kale dadka lagu tusiyo. Laakiin sida xaqiiqada ah ee dhabta ah, miyuusan waalayn ruuxa deegaankiisii kasoo tegay ee boqolaal kilomitir kasoo safray, ruuxa bil Rabadaan ruux muslima oo aan weligii kir iyo ban ayna isugu imanin oo aynan waxba isku haynin dilaya?
What?
Bil Rabadaan deegaankiisiibuu ugu yimid, qof muslima ku dulminayaa, ku dilayaa.
What?
Miyuusan waalayn qofka soon iyo salaad toona aan aqoonin ee buuraha fuushan isagoo qabiil iyo heer difaacaya iyo heer hebel u dhimanaya iyo qarannimo meel ay adduunka ka jirtaba aan la aqoonin u dhimanaya ee bisha Rabadaana dadka laynaya? Miyuusan waalayn ruuxa aakhara iyo cadaabka Ilaahay iyo dulmigu wuxuu yahay xasuusan waayey? Miyuusan waalayn ee dad deegaanadiis intuu ugu yimid ku laynaya?
What?
Miyuusan waalayn nin tuuladiisii iyo magaaladiisii intuu ugu yimid leh maxaad naga soo doontay? Fiiri, isagaa boqolaal kilomitir soo safray. Ruuxa magaaladiisii buurkii uu ku dhashay xuduntiisu ku aasnayd buu ugu yimid, wuxuu leeyahay maxaad naga soo doontay? Muusan waalayn? Waxaan ku leeyahay, haddii aynan iswaalaynin dadkan meesha isugu yimid ee Somaliland kusoo dhoobtay, ama caadi bay u waalan yihiin ama way iswaalayaan.
What?
Waa labada mid. Marka dadka meesha ka jooga Somaliland ee kumanaanka ah giddigood way waalan yihiin. Waxay u waalan yihiin inay Ilaahay xasuusan waayeen, waxay u waalan yihiin inay dad dulminayaan, waxay u waalan yihiin inay bir Rabadan xurmeyn waayeen, waxay u waalan yihiin inay xaqdarra ku socdaan oo deegaanadoodii oo nabada intay kasoo tageen kuwa kale dadkoodii ku laynayaan. Marka waxa Somaliland laga qabto oo dhan wuu waalan yahay, laakiin qaabka loola dhaqmaya waxay tahay dad waalwaalan oo kalea lagu sii dayn oo waajibaadkooda ka gudta.
Waagaag, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland marka uu leeyahay waa magaaladii Laascaanood, muxuu yidhi?
Magaalada Laascaanood amnigeedaan sugaynaa, waan sifaynay, maxaan ku idhaha, kalama dambeyntaan soo celinaynaa.
Maxaa ka jira marka in magaaladii hadda ay sifeynayaan oo hadda kala dambeynta ay soo celinayan wixii hadda ka dambeeya?
Maxaa ka jiri lahaa? Waa ruux weyn oo xilligan Rabadaankaa been noo sheegay. Wax kaloo ka jira Ilaahay abuurtay malaha. Magaalada jamaahiirtii waa sugan joogta, wayna fiicnaan lahayd godadkan madaxa ay kula jiraan intay ka soo baxaan rag fagaaraha inuu isku arko. 100% waxaan hubaa Somaliland godka ay madaxa kula jirtay iyo difaaca ay ku jirta hadday ka soo baxdo oo bannaanka la isku helo oo magaalada ay soo gasho, inuu meydku tiro beeli lahaa, meeshana lagu kala bixi lahaa.
Waa tahay.
Laakiin iyagaan yeelaynine kolba in dhuumashaa iyo godka ay madaxa kula jiraan ku wareegaysanaya.
Waa tahay. Marka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Darra buu lahaa annaga dagaal ma wadno, haddana xalay la sheegaya ciidankooda inay weerar soo qaadeen. Maxay arrintaas ka dhigan tahay oo wasiirka gaashaandhigga uu si cad u sheeganayo iyagu ay leeyihiin hadda Magaaladii kala dambeynteeda iyo xasili maaragtay kala dambeyntii baan hadda soo celinaynaa.
Dhagahooda iyo afkoodu isma maqlo.
What?
Wasiirku wuxuu ku hadlo madaxweynaha beeniye, madaxweynuhu wuxuu ku hadlo wasiir ka daba hadlay baa beeniye. Giddigo saas isu daba wareegeysanaya.
Marka xilliga dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee Abiy iyo Birhanu Jula iyo Axmaarad iyo sii wada jirta.
ay isku dhex yaaci jireen. Wixii baa lagu Wixii baana dhex yaan ku dhex wareeray oo nagu wareegeysanay.
Sidii kale. What?
Maalinkii dhaweyd ee dagaalka adag uu dhacay baa mid lahaa ciidankan u hadlayaabaa warbaahinta soo istaagay. Qof caafimaad qaba xitaa maysan keenin.
Ninkii odayga ahaa ee taliyaha cusub ah.
Haa.
Wiil Barre.
Haa.
Eedu waa caafimaad qabee.
Codkiisa ka muuqatay inuusan caafimaad qabin.
Codkiisa xabeeb buu lahaa, maxaa ku jira?
Maya, ninkan wuu xanuunsanaa. Marka madaxda Ani qiimeynta arag intaan ka arkay codkiisaan qiimeeyey.
Adi qiimeyntaada wey.
Si kale anuu xoog ugama hayo.
Aad iyo aad.
Codkiisaan qiimeeyey, da'diisana waan qiimeeyey. Marka ninkaa weyn ee rabadaanka dulmiga usoo istaagay ee codkiisana caafimaad darradu ay ka muuqatay, waxa uu ku hadlay, ka uu madaxweynuhu ku hadlay, kan wasiirka sheeganaya saakayna Laascaanood baan haystaa wuxuu ku hadlay, giddigoodba isu wada geegeeyo. Gaariga waalana xalay la qabtay, kuwii ka horreeyay waalwaalaaya la qabtay, giddigeed meesha waxaa joogayay waa dad wada wareersan oo runta raba in loo sheego. Innaga u sheegayne nebi miyurka idinku soo laabto, Ilaahay ka cabsada, deegaanadiinni ku laabta, intaa ka badan dad halaynina, idinkuna ha dhimanina, idinkuna waa baabaadeen, dadna waa dhamayseen. Ayara deegaanadiinni ku laabta. Wax Somaliland la dhaho ma jirto, wax Somaliland la dhaho dib isugu soo noqonaysaan jirin. Sool.
Somaliland adigaa leh, laakiin de iyagu Somaliland inay yihiin bay aaminsan yihiin.
Ha aaminsanaadaan, ha aaminsanaadaan, laakiin dadkan Sool iyo bahashii Laascaanoo degan waa ka dhammaatay Somaliland. Dib xitaa wax usoo noqon kara oo la suuraysan karo inuu usoo laabto ma aha.
Waa tahay.
Marka aayara deegaanadiina aad Somaliland u taqaanaan ku laabta.
Waa tahay. Haddii dadkii reer Laascaanood ay yidhaahdeen Somaliland ma rabno, Madaxweyne Muuse Biixi mu intii kale iimaansada maxaa kaga daatay Laascaanood? Maxay tahay muhiimadda ay u leedahay Somaliland Laascaanood ee ay saa ugu dagaalamayso?
Nihow, ma garanayo, iyagaa ka jawaabi lahaa.
Aad iyo
Laakiin waa markay soo miyirsadaan iyo inoo sheegi doonaan. Fiir, dadkii deegaanka u dhashay yaa gobonimo dagaalamaya, maxaabiista si wanaagsan ula dhaqmaya markii hore, hadda ma ah, waa dhammaatay gobonimo dagaalankii. Kuwii lahaa dowlad baan nahayna oo deegaanadan dowlad u nahayna, jirdil iyo muuqaalo bahdilaada ayay kasoo duubayaan maxaabiistii ay qabteen. Marka nin markii horeba aad ku dilaysay khasab igu soo raac, isoo raac, ku soo raaci maayo waan ku dili, isoo raac, hayee waan ku raacay, haddana waan ku dili. Laascaanood waxaa ka socday wuxuu ahaa dadka reer Laascaanood Somaliland way ogolaayeen, waa la leynayay. Markay diideenna waa la laynayaa, markii ay dagaalameenna sidan gunnimada ah loola dagaalamayaa ee maxaabiistoodii muuqaalo aan weligood internetka ka baxaynin looga duubayaa. Dhulkoodii baa laleeyahay waan baabi'inaynaa oo muuqaalo aan weligood internetka ka baxaynin yaa laga duubay. Waayahay, markaa dowlad sheeganaysa ee deegaankii dadku ay lahaayeen kusoo duushay ee maxaa dadkoodiina sidan ula dhaqantay, rajadaad ka qabtay in lagugu soo laabto calankan afarta kalar ee tawxiidka aad ku qortay aad rabtay in mar kale lagula wadaago, rajadaasu intay jirtaa? Adaa baabi'iyey. Marka niman yahow, heerkiinu ha idin deeqo, calankiinu ha idin deeqo. Haddaad Soomaali ka go'aysaan ka go'a, haddaad la joogaysaan la jooga, haddaad maxaanku idhahdaa irir Samaal hadda noqonaysaan noqda, waxaad doonaysaan noqda, laakiin dadkan deegaankooda faraha uga qaada. Waa intaa waxa laysku hayo. Markayse soo miyirsadaan ee xoog fiiri, dagaalkan hadduu sii socdo oo sidan sii ahaado, Somaliland ma sii wadi karto.
Waay.
Waxayna usii wadi karin, deegaankoodii bay kasoo duulayaan oo deegaan kale iyo maalin walba duulimaad ku yihiin. Kharashka ku baxaya wuu ka badan yahay kan dadka deegaanka ku baxaya. Dhaqaalaha amaba haysato Maraykan oo adduunka Ilaahay aad ogtahay dhaqaaluhu haysto, yaa 20 sano Afghanistan ka dagaalami kari waaye. Sababihii ugu badnaa ee u joojiyeen waxay ahayd khasaarihii kasoo gaadhay ee dhaqaale ee military.
Haddayba xitaa Laascaanood hadda qabsadaan oo loo jabhadeeyo, ma wadi karaan. Marka intay tabartooda u run sheegayso ee godkaa madaxa kula jirayaan, haddii banaanka ay isugula soo baxaana laba beriba laislama gaadheen. Intay godkaa madaxa kula jiraan ee maxaan ku dhahdaa kharashkuna uu ku socdo ee ay godadka ku jiraan, wax kalama dhigi kareen, iyaga unbay u daran tahay. Marka waan fiirin doonaa insha Allah natiijadiisa.
Wareeg daawadayaal, waa Masiga Gureed. Intaysan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan, hala joojiyo dhiigga daadanaya bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.